Qaateen. Haddii aan wadani jirin, wadna geesilihi dhalan, laga jirin waxyeelada inta waasac loo delo, wakti laguma qaateen, laguma qaateen. Anna waari maaye inta aan wadku idilin waxyuhu is haystaan.
Waxaa runtii kaloo sharaf weyn inoo ah, annagoo ah reer Minneapolis ama Minnesota, in ay maanta nala joogto qof aanu aada u qadarino oo runtii magac weyn nagu leh, mudane Engineer Nadiifo Cusmaan, oo ah wasiirkeenii hore howlaha guud iyo dibudhiska, Minister of Public Works and Reconstruction. Waa soo dhaweynaa, ila soo dhaweeya, loo sacbiyo wasiiradda. Waxaan rabaa runtii inaan mar labaad idiin mahadceliyo, runtii aan haddana aan halkan ka acknowledge gareeyo ama aan ka sheego iyadana nala fadhido gabar kale oo Soomaaliyeed oo runtii nala degan gobolkan, muxuu ahaa, iyaduna higsigeeda iyo hamigeeda Ilaahay ha u sahlo, oo doonaysa inay noqoto musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed, walaashay Cali Maxamed Daahir. Waan soo dhaweynayaa iyadana. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Cismaan oo asna naga tegay, iyo dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. I welcome the two distinguished guests that do not speak Somali. I don't speak Somali myself. But by the way, we welcome you with, we're delighted that you're here with us today due to the fact the weather is not as good. And also we're delighted to welcome our minister, our leader, Engineer Nadifa Osman, who's very dear to us. And today's topic is to talk about what's ahead of Somalia and how do we go beyond the vision of 2016, which has specific benchmarks or specific core values, principles that we will talk about today. And that's why the minister is here. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo dhammaan walaalahay la fadhiya, raali ahaada, Cabdikariin Maxamed iyo Kaytoon Cawaale iyo dhammaantiin, Cusmaan iyo qofkaan magacyadiisa ka tegay, Farxiyo iyo all of you aan magacyadii Deeqa, Farxiyo Deeqa. Marka introduction ku bilownaa, qof walba microphone ma siiyaa suu magaciisa u sheego. Okay, isku raacno. Anaa iska bilaabaya. Waxaa la yidhahaa Jibriil Afyare. Waxaan ahay shaqo ahaan waxaan ka shaqeeyaa IBM shirkad la dhaho, engineer baan ahay iyo muwaadin Soomaaliyeed oo magaaladan madaxa Soomaaliyeed ka shaqeeya.
Salaamaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Canab Maxamed, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo Maraykan ku nool. Salaamu calaykum, wa salaam.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Canab Maxamed Daahir from St. Cloud. My name is Anab Dahir. I'm from St. Cloud. Hi everybody.
Magacayga waa Cabdikariin Axmed Daahir oo ku faraxsana maanta inaan kasoo qayb galo the first Vision 2016 oo ka dhacay Minneapolis. Kii ugu horreeya imaado. Nadiif, waa mahadsan tahay. We're very happy inaan ku dhegaysanaa u nimid maanta meesha.
Waa arday ahay, hooyadayna u joogaa meesha.
Magacaygu waa Cumar Maxamuud. Aniga Liibaan wiil saaxiibkiisa yahay. Waxaa u imaadaynaa inaa iska dhegeysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xabiib Xasan. Islaanta islaanka salaanta la salaamay. Ee maanta waxaa u joogaa inaa walaalkayga Liibaan la gacan galo oo hooyadiis maanta la dhageysano oo Somali communitygaas ku wada imaano.
Asalaamu calaykum. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaan halkan u joogaa inaan programkan forumka wax ka dhageysto. Waan soo dhaweynayaa MP Nadiifo Cusmaan, waa wasiir iyo xildhibaanad Nadiifo Cusmaan. Soo dhawaa walaalkay. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa waaye Cabdisalaam Kaytoon. Halkan maanta waxaan joogaa inaan qayb ka noqdo programka walaasheen Injineer Nadiifa Cusmaan oo ah former Minister of Construction, haddana halkaan caawa rabta inay nooga sheegto, ahna xildhibaan u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Magaalada Buulo Barde ka soo jeeda ayaanu u joognaa caawa halkan inaan dhegaysano programkeeda oo ah 2016 visionka Soomaaliya iyo wixii intay joogtay Soomaaliya arrimaha oo dhacay si ay uga hadasho iyo mustaqbalka waxay jeceshahay dalkeedana ku sugnayd. Waa mahadsantihiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Cawaale Geedi Raage. Waxaan meesha u nimid inaan dhegaysano walaashay Nadiif Cusmaan, Injineer Nadiif Cusmaan, ah member of Parliament of Somalia. Waxaana aada ugu xiisa weynaa inaan maqalno hiigsiga 2016ka iyo mustaqbalka Soomaaliya waxay noqon doonta haddii la yidhaahdo. Marka walaashay soo dhawow.
Magacayga Cusmaan Sheekh Cumar, waxaan ahay musharaxiinta 2016-ka. Waxaa farxad ii ah kasoo qaybgalkaanitu arrintaanitu ku saabsan higsiga 2016-ka, codka haweenka ay ku yeelan doonaan baarlamaanka. Haddii la doortana, waxaan codkayga inta badan siinayaa haweenka.
Magacayga waa Xuseen Macalin. Waan ku faraxsanahay caawa walaashay Nadiifa, xildhibaana injineer Nadiifa, inaan kala soo qayb galo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Deeqo. Runtii magac kalena waa la Farxiina waa la yidhahaa. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa Injineer Nadiifo oo ah qof wax badan annaga aan isla soo shaqeynay, dadka dhaqdhaqaaqa communityga Minnesota ku lehna ah. Visionkeeda 2016 ay wadato aad baan kuu soo dhaweynayaa, kuu support garaynaynaa. Runtii waa u baahannahay in baarlamaanka lagu soo daro dumar badan. Raggii waa aragtay, waxbaa qaban waayeen hadda so far.
Shirley LaChapelle. Nadifa is my dear friend. I'm also president of the Minnesota Black Nurses Association. And I want to say that Somalia is very fortunate to have Nadifa working for it. Nadifa loves Somalia. She loves all the people of Somalia. You can do no better than to re-elect Nadifa Osman as minister and back to parliament, because through Nadifa, she will build a stronger Somalia where everyone will have more than enough.
Calaykum.
Thank you.
Aniga magacayga waa Farxiin Khaliif. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan meetingkan iskugu imaano.
Barnaamijka gelin Qof walba Cabdishaan, waa run, waa sax, qof walba inuu arrintan ka hadlo wuu rabaa, wuu jecel yahay, laakiin aanu soo koobno, muxuu ahaa, pointiga iyo nuxurkana aan kaga dhacno jawaabta ama su-aasha. Badanaa warbixinta runtii waxaa iska leh Minister Nadiifa iska leh oo nooga xog roon dalkii oo hadda muxuu ahaa. Dhammaan mar labaad waan soo dhaweynayaa. Microfonka waxaan u gudbin doonaa Xildhibaan Nadiifo Cusmaan oo maanta marti inoogu ah Minneapolis. Arrintan aan u fadhino, hiigsiga ama Vision 2016, ulajeedadeeda kale oo aan idiin sheegin waxay ahayd inay noqoto process owned by Somalis, inay arrin aragti Soomaaliyeed inay tahay oo Soomaalidu xalkeeda iyo muxuu ahaa dalkan aanu wada leenahay sidii muxuu ahaa xalkiisa loo heli lahaa ayaa asal oo ah hiigsiga ama Vision 2016 guud ahaan. Then si ay Soomaali u hanqaado, ay uga baxdo, waxaan leeyahay failed state waaye Soomaaliya iyo Soomaaliya wax ma qabsan karto. Insha Allah 2016ka Soomaaliya horumar bay gaari doontaa, Soomaaliya way socon doontaa. Waxaan rabaa haddana inaan idinku soo dhaweeyo Xildhibaan Nadiifa Cusmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa idin salaamay dhammaantiin walaalayaal. Waxaan rajeynaa dadka aan af Soomaaliga ku hadlayn, dadka ag fadhiya waxaan ka codsanaa inay u turjubaanaan. Aniga inaan khudbeeyo muu imaanin. Actually waxaan rabay markaan dhehaynay flyerka haddaa aragteen moogi town hall meeting, macnaheedu waxay tahay in ra'yigeena aan isku dardarno oo ra'yi wadajir ah oo meeshaan kasoo baxaan rajaynayay. Haddaan nahay Soomaali, waxaan aada u buunbuuninaa waxaa materialka ah. Waxaa laga fikiraa hotel five star maa maanta caawa wax ku qabay, musicians aa la keenay, dadka dhan waa dress up ay soo noqdaan, laakiin realityga oo dhabta ahoo na haysata waxaa waaye dadkeenii waa baaba'san yihiin, gaajo, waxay cunaan ma haystaan, nolol oo ammaankeeda halis yahaan ku jirnaa, maskaxdii dalka oo dhanna dibaday taallaa. Marka dadkiina dibadda joogo waa udub dhexaadkii ka dhalin lahay Soomaaliya nabad.
Dadkiina inta jooga waa dadkii fikradahooda inay isku geegeeyaan Soomaaliya maanta meeshay joogto si aan hore ugu qaadnaa ay tahay. Aniga waxaan idinka rajeynaya waxay ahayd, ma aha inaa aniga idin khudbeeyo, laakiin ani overview a idin siinaa wixii wadanka ka dhacay iyo waxa jiro iyo waxa aan aniga personally siyaasadda Soomaaliya markaan tegayay fikir kalaan ka haystay. Haddana waxaan u jeedaa once aa involved ku noqotid, waxaa rabtaa inaa hore usii wadid, because shaqaa bilowday, shaqadii qabiana ma ka tegi kartid. Waa a sign of politician dhan lagu yaqaano. So waqtigay qaadan hay oo waxay leeyihiin inay dhahaan waxaan rabnaa wax mala qabanin, sababtoo ah saan iyo saan iyo saan lama siin. Inta badan waxaan sameynaa, aan isbarbar dhignaa nolosha aan ku noolnahay iyo nolosha Soomaaliya ka jirto. Qof walba waxaa muhiim ah oo Soomaaliya inuu xasuusto Soomaaliya burburkay kasoo baxday, 25 sano burburay ku jirtay. Adduunka haddaan page kastoo furtay, failed state ku qoran Soomaaliya, laakiin see looga baxaa? Waqtigay qaadanaysaa, time badana ay qaadanaysaa in meeshii aan Soomaaliya see ahayd ay kusoo noqoto. Laakiin dadka waxaa u moodaa degdeg inay qabaan. Waxaa u moodaa waxay leeyihiin, "Maxaa dhacay? 4 sanay dowladdan joogtay, maxay qabatay?" Rather than in ay fiiri lahaayeen koobka inta oo nuska ah oo ku jirta, waxay fiirinaya inta ka dhiman, maxaa intaas u dhamaystirmi weyse. Qof kasta wuu isweydiina. Qofkaa la hadashid ama aa meel la fariisatid, waxuu ku dhahaa, "Waxba lama qabanin. Maxay qabatay dowladda? Maxay wax u qaban weyse? Maxay saa u yeeli weyse?" Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, "Habar fadhisa lagdin la fudud." Ma sahlano in oo transformation total nagu dhaco oo meeshaan rabna aan tagno, laakiin waxaa loo baahan yahay qof kasta oo naga mid ah, shaksi kasta oo naga mid ah. Waa ku faraxsanay inay dad dhalinyaro meesha fadhiyaan, waa ku faraxsanahay gabdho inay fadhiyaan, waa ku faraxsanahay leaders community inay meesha fadhiyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay 2016 waa maqalnaa hiigsiga 2016, laakiin qof walbaba own interpretation iyo adduunkiisuu haystaa. Waxaa loo baahan yahay marka, anigana aan filaya cawada inaan idinka helo see u aragtiin. One of the missionka ugu weyn oon aniga personally wato siyaasiyan ahaan, saa ka warqabtiin, top levelka Somali leaderskeeda gabdhaha aaday ugu yaryihiin. Baarlamaanka waxaan geynay gabdho baarlamaan ahaan in political resolution oo waxaan geynay baarlamaanka aan leenahay 2016 markay imaaneyso constitutionka waa inay ku qoran tahay minimum 30% inay noqoto haween. Unfortunately, biilkaas hoostaa la gashtay, priority-ga ma ku jirto oo Soomaalida. Aniga waxyaabaha igu weyn oon rabo inaan campaign u galo waxa waaye before oon baarlamaankan sessionkiisa dhammaanin in arintaas ay hirgasho. Waxaa kaloon aan leeyahay, rabaa gabdhaha meel kastay joogaanba inay fahmaan waxaan waa annaga haddaanan u guntanin, haddaanan annaga u kicin, nin u kacayo ma jirto. Hadda waa waqtigii, the right time oo constitutional change, Constitutional Review Board a jiro oo la keenay. Constitutional Review Boardkaas hadda oo sameynaya, haddaa hadda lagu tarin, it would never come. Marka hadda gabar kastoo Soomaali meel kastay joogto waxaan dhahayaa, fadhiga intaa ka kacdiin, maryaha dhexda ku xirta, xaqeena aan u doodno. Ma dhahaye nin iyo naag way isu baahan yihiin, Ilaaha isu abuuray, laakiin xaqeena inaan weydiisano gardaro maaha. Diinta Islaamka qabta xuquuqda haweenka in la dhowro. Diinta Islaamka wax badan ee haweenka waa ogoshahay. Rasuulkeena suubanay salawaatullahi caleyhi wasalam, haweenka sagaalkii oo ummahaatulmu'miniin ninkii aqriyo backgroundgoodii, waxaa arkay roolkay ka dheelayeen rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam inuu hiigsado meeshuu rabo inuu gaaro. Marka iska fadhiya guryihiina, waqtigii guryaha la fadhina waa dhamaatay. Badhaha guryihii dayaaca oo waa loo baahan yahay. It's up to us marka inaan balance garayno noloshii ilmaheena aan korinayno, gurigaan joognay iyo waxaan qabanayni. Waxaa kaloo jiro oo loo baahan yahay oo laga maarmaan ah in la fiiriyo wadanka intuu u socdaa.
Wax badanaa maqlaysiin, waxaa maqlaysiin ciidamo shisheeye wadanka soo galay, AMISOM-aana qabsatay, dadkii gaajo u dhammaanayaan, raashin ma haystaan, waxay cunaan male, dhaqaalihii wadanka hoosoo u dhacay. What role aan ka dheeli karnaa? Waxaa la sheegaya ma rumors-aa mase waa war dhab ahoo jiro? Hadduu jirana see xal ugu helnaa? Hadduu jirinna rumors-ka see u yareynaa? Badanaa negativity-ga aada u dheereeya. Wax negative markii la sheego miles and miles oo gaaraya, laakiin wax positive markay dhacaan ma arkaysa in la boonbooniyo. Waxaa ka haddaan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa arkaysiin meesha oo maxaa la dhahayay dadka ilmaha abaaraha markay dhacaan, ilmaheeni skeleton ahaa shaashadaha laga arkaa, laakiin ma ka arkaysid shaashadaha adduunka wax oo Soomaaliya progress ay gaartay, say isku bedeshay at least. Laakiin hadda waxaa bilaabatay Muqdisho waa la dhahay one of the second fastest growing city in the world ee noqotay. Maxaa keenay? Dadkii dibadaha jiraa soo noqday, nin walba xoolo haysta xoolihiisii wadanka inuu geliyo rabo. Marka anaga haddaan Soomaalinahay waa isu baahannahay, dadkeena way isu baahan yihiin. Inaan wadajir wax u qabsanaa loo baahan yahay, inaan wada gacmo oo wadajira wax ku qabsano. Marka yes, slowly progress-aa socdo. Progress-kaaseen meeshaan rabna ku gaarsiinaa, it will take a time. Wax si lagu burburiyo waa sahlantaha, laakiin si lagu dhiso waqtigay qaadanaysaa. Soomaaliya waxay ahayd one of the leading nation in Africa, maantana anakaa bottom of the scale aan joognaa. Qof walbuuna soo haweystay, xuduudaheeniyaa la haweystay, badaheeniyaa la haweystay, ciideeniyaa la.
Waxaan isleeyahay intaa aniga le inaan hadla i dhegeysa laheedeen, ani diyaar waxaan u ahay inaa iweydiisiin wixii su-aale ah ama sidaa wax u aragtiin. Waxaan ka ogahay waa idin sheega, waxaan ogeyna ma idin sheegi kari, laakiin idinka ra'yigiina inaad ii sheegtiin sidee u aragtiin, expectation noocee ah ka leedihiin 2016, isee looga bixi karaa dhibaato ah, yani waxyaabaha hadda caqabadaha ku noqday systemka inuu hore u socdo. Intaasaan hadalkayga ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Masha Allah. Waan maya, barnaamijka qaabkaan u wadno waa u wadnaa, waa soo socda, idiin soo socdaa, believe me. Waa idiin socdaa. Xildhibaan Nadiifo Cusmaan su-aale ayay noo soo bandhigtay, aan rabno in si muxuu ahaa furan looga wada jawaabo. Dhalinyarada xataa way soo geli karaan iyo dumarka iyo dhammaantiin, because muxuu ahaa qof walboo ka mid ah muxuu ahaa society-ga Soomaaliyeed qeyb buu ka leeyahay horusocodka dalka iyo Vision 2016. Waxaan rabaa hadda inaan microphoneka gabdhaha, dhinaca gabdhaha siiyo. Maama Canab, ayadaa gacanta kuu taagnayd. Maxaa xala adigu, maxaa xala iyo sidee u aragtaa muxuu ahaa xildhibaanada?
Dadka meesha jooga oo dhan, gaar ahaan Nadiifo Cismaan oo halkaa caawa isugu kaayo yeedhay, waxa ay sheegtayna waa wax jira, balse ha ahaatee Soomaaliya maanta waxaa la 2016 maxaa lagu bilaabaya Soomaaliya? Ma la yidhi horta 2016 dadkii wax bilaabi lahaa oo ka talin lahaa ma la qabtay, ma la sameeyey? Soomaaliya se inay u baahan tahay ma ogtihi, Nadiifoy? Maanta 13-kii leegada sideedii in loo soo bilaabo, bayska halkaa laga soo bilaabo. Soomaaliya maanta wax isku tashiga oo ka jira ma jiraan. Wax 13-kii leegaday u baahan tahay in maanta la bilaabo dowladnimo iyo magac raadin Soomaaliyeed. Su-aalla waan qabaayo qoladiina baarlamaanka, had iyo jeer waxaad keentaan mooshin. Mooshin idinka la idinkama keeno miya? Idinka moshinku idinma qabta miya? Soomaalida waxaa jirta qaar nabadi ka jirto oo nabadi maanta nabad haysta iyo qaar dulman oo la dulmayo. Mooshinka taama ku dartaano ma tidhahdaan kii nabadi ka jirtana aan ku taageero, kii dulmi wadana lagu wadana aan dulmiga ka qabano, nidhaano warjooga, bal codkiinana hadda sidaa ku dara? Nadiifoy, hawlo badan baa jira ee mooshinkuna waa inuu idin qabtaa idinkana. Salaamu calaykum.
Wax su-aal baad soo weydiisay xildhibaanada, inaan hadda siinayo, inaan ka gudbaayo waa kuu qoray. Waxaan hadda soo dhaweynayaa walaashay Canab.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiifo walaalo, waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Aada waxaan ugu faraxsanahay adoo dowladda Soomaaliya lasoo shaqeeyey oo weliba qof dumara inaad weliba haddana u taagan tahay inay gabdhuhu helaan xaqa ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed. Xaq bayna uleeyihiin, cid ka xigtana ma jirto. Runtiina waxaad moodaa in arrintaa aada looga gaabiyey, balse wax walba waxaa la yidhi caano hadday daataan dabaqabasho ayay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa inaan ay gabdhuhu door weyn ka qaadan karaan nabadeynta Soomaaliya. Anigu hadda su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Nadiifo hadaladeedii, waxyaalahan kala dhexbaxay iyo ani Canab ahaan aragtidayda ku aadan hiigsiga 2016-ka. Runtii horta soo dhawow. Waxaan aada uga xumahay inaan horta afar xaba ku fadhino. Waa iska qadaro maashaa. Waxaan u malay eventiyaal kaloo badan baa magaalada ka jira. Tacsi waa jirtaa baa la yiri, qabow waa jiraa. Arrintu hadday tahay arrin vision gabdhaha Soomaaliyeed ku saabsan, inay caawa halkan soo buuxiyaan bay ahayd. Horta shame of you, gabdhaha Soomaaliyeed, meel kasta oo table kasta oo wax lagu cunayo waa ka maqan tihiin. Nin gaalaba wuxuu yidhahdaa mar kasta, "If you are not the table," muxuu yidhi, "you are the menu." Qofka la cunayaa tahay. Marka inaan horta ka qayb galo visionka lagaga hadlaayo gabdhaha Soomaaliyeed maxay xaq ugu leeyihiin doorka nabadeynta iyo xagga siyaasadda, intuba inaan aada uga soo qayb gallay ahayd. Dhib ma laha, laakiin inteena maqal annaga u hadlayna. Aniga waxaan qabaa Canab ahaan gabdhuhu inay yihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya laba dhowr iyo labaatanka sannadood in dadkii nooleynayey ee noloshooda badbaadiyay inay gabdhaha ahaayeen. Horumarka Soomaaliyana iyo bilicda ka jirta wadankana gabdhaha ayaa sameeyey. Mushtarka iyagaa ugu badan, caruur koriska iyagaa ugu badan, wax kasta oo wanaaga iyagaa loo saameeyaa. Gabdhuhu qoryo mayn qaadanin, xabadana mayn qaadanin, mana dagaalamin, taas waa xaqiiq. Laakiin hal waxaan qabnaa, reer hebel haddii la yidhaha hala support gareeyo, inaan usoo buuxino oon anagu boorsooyinka u buuxino. Taas ciladaha aan leenahay ka mid tahay. Haddaba dumarka Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Waktigan waa waktigaad baraarugi lahaydeen.
Waxa dayacan waa caruurtiina. Hooyo 9 bilood ay caloosha ku wadaa ilmaheeda, way korisaa, daada dibadda soo baray ku tiraahdaa, maalin iskuul bay geysaa, yaanyay u goobagoobaysaa, dukaan bay wax ka gadaa, gaas bay cabirtaa, caanay soo cabirtaa, meel kasto si kasto ilmaheeda u korisaba, maalintuu qaangaar noqdo reer hebel baa loo isticmaalaa, waa la dilaa. Waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, qolyo kaloo diimo sheeganaya ku adeegta, asagaana la dilaa. Waxa badda ku dhiman ee meelaha ku silcina waa ilmahaaga. Marka dumarow, inaad nimanka aad raggiinii ilmaha aad u dhasheen, caruurtiinii intaa ilaa intaasoo dhibaato usoo martaan, haddana la isticmaalo oo la laayo, qaar la xirxiro, qaar la dilo, qaar wadnaha lagala baxo, qaarna meelahaas xarooyinka ku dhimana, qaarna shaqa la-aan Soomaaliya ku hayso iyo adduunka daacafadiisa. Horta idinkay idii daran tahay. Runtaan idiin sheegaya, ka kaca fadhiga, kaca oo ilmihiina iyo noloshiina kor u qaada. Siyaasadda Soomaaliyana Nadiifo waxayba sheegaysaa 30% keliya. Nadiifo, 30% ma ahaane, 50% waa inaan ka helnaa.
Waa mahadsan tahay, walaasha Canab.
Wuxuu arkaa halka lagu gaarayo Soomaaliya in la mideeyo oo madaxweyne daacada ay ku doorato, inay dadku gobolaysi wax ku qaataan oo laga tago 4.5-ka ama oday dhaqameedka laga boodo oo gobolka lagu soo qaato, waayo gobolka qolo kastaa degta, qabiil kastaa dega. Taas ayaan anu xal u arkaa oo cadaalad u arkaa.
Maasha Allah. Topiga aan ku jirno ama mawduuca aan ku jirno waxay tahay, wasiiradana xildhibaan Nadiifan waa nagu soo celisay, waxay tahay maxaanu ka qabanaa 2016, halkana see u aragtaan? Please, topiga aanu kusoo baxno. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeen, Cabdiraxmaan Maxamuud, Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xildhibaan Nadiifo, waa soo dhawow. Discussionkan iyo forumkan ku saabsan hiigsiga 2016, waxaan rabaa inaan anigu waxay ila tahay 2016 waa fursad fiican oo soo socota oo dowladdan 4ta sano jirsatay dowladdii bedeli lahayd laga fikirayo. Soomaaliyana dee marka laga fiiriyo dowladdii dhexe markay burburta, dowladdii Cabdiqaasim baa ugu soo horreysay, dowladdii ugu horreysay oo dagaalada sokeeye ka bacdi bilowday. Maalintii dowladdaas bilaabatay ilaa iyo maanta aan joogno, isbedelka haba yaraado, laakiin isbedel muuqdo oo tadawur oo horumareed baa socday. Dowladdana hadda jirtaa ugu sii mug weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay. 3da sano iyo bilaha ay jirtayna way muuqataa wax badan inay qabsoomeen, wax badanna inay khaldan yihiin. Laakiin mar kasta horumarka iyo dowladnimada iyo institutionska aad bay u muuqataa. Hadda waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba si wadajir ah inay ay xoogga u saaraan isbeddelka iman doono. Ama marka waxay afar qodob baan xoogga saarayaa inaan tala ka bixiyo. Maalmahan waxaa aada loogu doodayaa in modelkii la qaadan lahaa doorashada 2016 ama 4.5-kii lagu dhaqmi jiray maalmihii ugu dambeysay maa lagu sii wadi doonaa mase degmooyin. Waxay ila tahay 4.5-ka wax option lagu qanacsan yahay oo qiimo badan oo de wax saxa ma aha, laakiin waa option 15 sano ku dhowaad lagu soo badbaaday oo Soomaalida wax badan oo kamid ah ay xubnana iyo maamulkana ku qaybsadeen. Dowladnimada hadda jirto yar aan rabnana maamulka oo ku dhisan yahayna qaabkaas ay tahay. Si hab ka fiican haddaan la keeni karin oo lasoo tijaabiyey amaba la cadayn kara in lagu guuleysan karo, in 4.5-kii lasii wado anigu ila qurxoon. Waxaana sidaas uu leeyahay, 4.5-ka shaqadu soo qabtay iyo horumarkeeda waa muuqataa. I'm sure inuu modelka ugu fiican ahayn, laakiin waa modelka hadda lagu soo shaqaysto. Waa qodobka labaad, baarlamaanka hadda jiro in loo cusboonaysiiyo iyo mid cusub inuu imaado marka laga hadlayna, waxay la tahay, inkastoo aan ka xumayo xildhibaanada ku jirtid, gruubkiina 4ta sano shaqeeyey oo qaarkood loo soo cusboonaysiiyey in idinla wada diro oo gruub cusub oo xildhibaano ah la keeno. Maxaa dhacay? Waxna waad qabateen, laakiin shaqo badan oo idinlaga rabay aad gabteen. Waxaan soo jeedin lahaa gruubka hadda jira baarlamaanka in la bedelo oo baarlamaan cusub la keeno oo xoogaa more energized ah, laslana xisaabtamo oo isbedelka soo socda dowladda baarlamaankeeda iyo dhammaan inay wada bedelmaano.
Nidaam cusub, nidaamka cusub iyo 2016ka qaabkaas loo wajaha sidaas ila tahay. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay, Maxamuud.
Caawa dhan 2016 iyo higsiga cusub aan u soconna. Aniga hal xabaa iga sii dhib badan oo aanan la taabanin. Soomaaliya waxaan ku arkaa governor madaxweyne ka awood badan. So magacan madaxweynaha ee xildhibaanada waxaan ka rabay inta mooshin aan maqlayo madaxweyne inay mooshin ka keenaan. Because yani Soomaaliya waxaa ilaa hadda isku qasan oo la kala aqooni laayahay governor who is madaxweyne. Aniga oo guddoomiye degma aha waxaan rabaa inaan madaxweynihii waddanka aan xukumo aniga oo anigu warkayda dhegaysto. Meeshaan aniga madaxweyneheyda ixtiraami lahaa ee aan warkiisa ku shaqayn lahaa. Marka magacaan madaxweyne waana dhibaye inaan ka guurno horta mooshin in laga keenaan rabaa baarlamaanka. Ko. Waxaa kaleento aan dadka gobolada maanta iska soo sharaxay, kuwa hadda oo na dhaafay waaba madaxweyne isku magacaabeen, kuwa soo socda waxaan ka codsanaya inay bedelaan nidaamkan oo yani magac kaleenta oo magacan ka bedelan ay la baxaan. Madaxweynihii hadda Soomaaliya mar dhow inuu ceeb ka noqdaan ka baqaa. Degmo walba madaxweynaha ka soo baxay, madaxweynihii madaxweyne yani magacyadii maadaama ay isku mid yihiin, powerkana waxaa la mooday inay isku mid yihiin. Marka baarlamaankan waxaan ka codsanaa baarlamaankiina inay mooshin ka keenaan magacaas madaxweynaha si loo bedeli lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada umahadsantihiin. Maama Canab waxay tiri, haddaan ka bilaabo tii ahayd 13-kii leegada, run waaye, waa la heli karaa. Ka 13 nin oo dhalinyaro oo Soomaali ayaa u kacday. That's why aan cawada dhalinyarada meeshaan fadhiso ra'yigooda aan inaan qiimeyno ee u tahay. Soomaaliya awalba 13 ninaa u kacday, haddana lagama weynayo 13 nin oo geesi oo u kaca. Yes, dhalinyaro way soo halgameen, haddana way halgamaan. Haddaa fiirisid statisticada Soomaaliya, 60% iyo wax ka badan waa dhalinyaro, oo dadkii waaweynaa way sii yaraadeen. Dhalinyaro badanaa soo baxday, dhalinyaradaasoo haddaba maanta kaalin muuqata ka galo waxyaabaha ka socda, dhaqdhaqaaqa wadanka ka socdo. Dhalinyarada codkooda aada uu dheeryahay, wuu midaysan yahay, aadayna gubaabo u wadaan. Waxyaabaha ay dhalinyarada kacdoonkay wadaanna waa wax weyn. Waxaan filaynaa futureka Soomaaliya inuu ku xiran yahay dhalinyarada. That's why dhalinyarada roolkooda inay muhiim u tahay inay ay ku jiraan. Haweenka iyo dhalinyaradaba lama kala reebi karo. Hadda ka hor consultation aan qabtaya waxaa loogu yiri, waxaan sameynaya markii aan 30%, ugu yaraan 30% aan dhehaynay in waxaan sameeyey consultation badana, waxaan la sameeyey ururada haweenka, gabdhaha, maxaa la dhahay, ururada civil society-ga. Dhalinyarada waxay dhaheen waa hor garab istaagaynaa haweenka, laakiin annaga yaa noo maqan. Markaas waxaan u ballan qaaday hooyo, waxaan idhi haddaa fiirisiin taariikhda Soomaaliya, waa tan guluuga isku haysa faamiliga, waa tan ka tegi weysa ilmaheedii, waa tan suuqyada u fadhiso oo cuntada siinaysa, hooyaday ahayd. Marka hooyo hadday wax heshay, idinkana wax waa helaysiin. So waxay dhaheen 80% inaan taageer ay ku jiraan baarlamaanka naloo qaatay inta ay ku jiri lahaayeen. Consultationkii dhalinyarada la sameynayna taasaa ka mid ah. Marka Ilaahay agtiisa wax kama 13 nin dhalinyaro kaloo kacdo, already way kacsan yihiin dhalinyarada. Marka taasaan kuu sheegayaa. Tan labaad, waxaa tiri baarlamaanka motionka ma dhammaado.
Waqtiga ugu talagalnay barnaamijka waa gabagabo, laakiin dhalinyarada ayaan hal su-aal siin doonaa iyo Sherlin iyo walaalkay iyo waa gabagabo few. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Ingiriis aan idinku weydiinaya, soo maaha mise Soomaali? English? Okay, Somali.
Somali, Somali.
Hadaa English ay ugu dhahdeen. Okay, what role does the Somali youth, whether it be in the diaspora or back home, have to play with building our country or the Vision 2016? What role?
Like the most Important role that youth, especially in this generation, we have such a powerful tool in social media, whereas we can connect all over the world in the means of seconds and any platform.
Does youth have?
So I feel like as dhalinyaro, especially oo Soomaaliyeed oo yar, kaas waa isticmaali karnaa oo isku soo wada xiriirno oo dadka back home ah oo dadka oo North America degan sida anoo kale. Aniga North America aa ku koray, familygeyga waxay ka imaadeen Soomaaliya, kasoo carareen dagaalka, laakiin aniga abidkayga Xamar ma arkin, laakiin halkaan aan koray, laakiin I know that I have that social media tool that I can use saa dadka back home aa ula xiriiro oo aa ula plan gareeyo saa u dhiseeno waddankeena. Ama sida anoo kale, alxamdulilah, waddankaan aan koray oo education aan leeyahay oo power aan leeyahay oo waxaa haystaa networking oo dad aan la hadli karaa oo power haystaan oo se i bari karaan saa waddankaygu anfaco. Marka insha Allah, aniga saan personally saa rajeynayaa markaa jaamacadda markaa dhameeyo, as every Somali youth, se hooyadeena hadday nagu soo kariyaan jaamacad aad dadkaaga anfac, dadkaaga joogaan guriga, walaalahaaga, walaashaada waxbarasa u anfacday, because iyagaba back home they don't have that chance. So insha Allah, I feel like that's a Magacaygu waa Xabiib Xasan.
Magacaaga noo sheeg. We're about to end the program. I want to give the mic to Charlene.
Hello. And he will translate again. I want to implore not only women, but men of Somalia and here and in the diaspora, this woman, this engineer, who needs to be your next minister. She needs to be returned to Parliament. She is encouraging those of you in the diaspora from Somalia who have skills to return to help rebuild Somalia. She has encouraged me and other nurses to come to help train nurses and doctors in Somalia because she has a heart for Somalia. She loves Somalia. And because she cares so much, I care so much for Somalia. I know this woman, we've been to Africa before. She loves her people. She will do whatever it takes. And women, we need more women in the cabinet. We are mothers. I am a mother. I am a grandmother. I have children. I love my children. And because of that, I will always build for my children. And I will lay my life down for my children, as every mother here will do. So it's important to have women well represented in the cabinet. I agree, 50% is a good number. So Somalia, 2016, Nadifa Osman, Minister, Honorable Minister Nadifa Osman, Engineer for Somalia.
Waa fahamtay soo ma? Translator uma baahno.
I think you're just an incredibly wonderful person, and so I think that's one of the things that is really exciting is when you see people who step up to lead, who just have really good hearts and are doing it for people and not for power.
Thank you.
Yeah, my Somali comes out here. So. You know, I'm so glad that everybody came out tonight to honor and celebrate Nadifa. It was about 5 years ago that we started a program in the high rises with the elders, the elder women who have diabetes. It's a tremendous program. People said, "How come the white folks are doing it?" And I said, "Because nobody else is doing it." But the point is that Nadifa was there from the beginning. And it was such a joy last week when she came back to the Horn Tower group that she had started with us, and to see how much the people remembered her and how much they cherished her. And that's how I feel too, because we've been friends all this time, and we prayed for her safety as she's been in Somalia. We're hoping that the leadership that she showed here, that is very grassroots, it's not from the top down, it's always from the ground up, that she can teach the people back home who need that, that this is the way to do things if you want to sustain the relationships that we're trying to do. So thank you so much, Nadifa, for being who you are. And Sharing your children, whom I've got to know and cherish very deeply as well. Thank you.
Thank you, thank you, Bob. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa mahad gaara.
Aniga magacayga waa Farxeen Khaliif. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan meetingkan iskugu imaano 2016 moving forward, oona lagu soo dhaweynayo dumarka Soomaaliyeed inay codkooda ay xoogsato baarlamaanka Soomaaliyeed. Haddaan ka hadalno Soomaaliya siyaasiga ka jira, ani hadda waxaan ka shaqeeyaan aad aan u bursanaa wadankan politicska ka socda Minnesota. Xasan Sheekh, madaxweyne, the president of Somalia, I know shaqo badan uu qabtay, laakiin sidaad ula socotaanba wadankan Maraykanka waxaan qabnaa madaxweyne Barack Obama. 4ta sano ugu horreysay markii la dooranayay waxaa la dhahayay wax shaqo fiican ma uusan qabanin, economygii hoos u dhacay, educationka hoos u dhacay, caafimaadkii wax badanaa lagu eedeeyey. Siiba waad og tahay markii labo xisbi ay jiraan oo xoogsan wadankan, Democrat and Republicans, ma fududa markay shaqada kugu cusub tahay. Marka anigoonan directly aanan u eexanaynin ama aan fiirinaynin maanta siyaasiga ama governmentka ka socda Soomaaliya, siiba Xasan Sheekh, qofku markuu ku cusub yahay shaqada 4ta sano ugu horeyso way adag tahay wax walba laga filanayo inuu qofka qabto. Marka waxaan ku baraarujin lahaa Soomaali weyn meel walba ay joogaan in madaxweynaha oo markaas la doortay lala wada shaqeeyo, ayadoo la iska ilaalinayo qabiil iyo waxyaabaha xun aan maalin walba ku fikirno. Hadduu qofka qabiilkaaga ahayn, qasab ma ahan inaad kasoo horjeesatid ama qasab ma ahan inaad la shaqaysatid, laakiin Soomaalinimo, walaaltinimo waxaa horumar lagu gaaraa qofka markaas kursiga fadhiisto in lala shaqeeyo. Horumarkan waxaa lagu gaaraa marka hal videogan aana ku jirno sanadkan 2016 election oon aan filanayno dad badan inay ordi doonaan, laakiin qof shaqada hadduu qabto shaqadiisana uusan dhamaysanin, waa inaan fiirina wuxuu fiican uu soo qabtay intaanan fiirin waxa xun.
Isagoo muhiim u ah laba waxyaalood. One, horta waxa weeye arrimaha socda oo Soomaaliya 2016 sidii loogu gogol xaari lahaa oo looga tashan lahaa modelka ugu habboon oo la qaato oo la isleeyahay keebaa ugu fiican, iyadoo la fiirinayo ama measurement lagu sameynhayo relatively intii hadda wax soo socdeen, maxaa hagaagay, maxaase la filahayaa midka la yaqaano haddaan la qaadanin oo imaan karaya midaan la aqoonin. Taa markaan u gogol xaaro labada model hadda laga hadlayo oo ah 4.5 iyo an degmooyin wax lagu soo xulo, aniga aragtidayda kaytoon ahaan waxay ila quman tahay inaan qaadano 4.5, annagoo qadarinayna for three simple reasons. One, waxaan ogsoonahay modelkii ahaa 4.5-ka oo afarta qabiil iyo nuska lagu soo qabtay at least tixgelin weyn ayuu siiyey ummadda Soomaaliyeed. Secondly, maadaama aan la ogeyn ama la tirinin degmooyinka sida loo qaybiyey, hadda lama dhigi karahayo degmooyin ha lagu laabto. Tan saddexaad waxaa weeye, haddii la yidhaha degmooyin ha la aado, xaggee bay aadayaan? Fourkii la garayayey, fivekii ama point fivekii midkii loo bixiyey, xaggee baa degmo looga dhigahayaa, maadaama aan degmo hore loogu sameynin oo nidaamkii jiroo dawliga ahaa uusan hore ugu sameynin? Marka aragtideeda anu haddaan soo gunaanido, waxaan leeyahay 4.5 xal ma ahayn, xaq ma ahayn, laakiin xal ayaa loo arkay. Maadaama marka xal loo arkay, inta laga helayo nidaam lasoo koobay oo degmooyin la sameeyey oo la tira koobay oo la ogyahay electorate collegeka ay kusoo gelayso, ayadoo sizekeeda loo fiirinayo lana tirin doono dadka inta laga gaarayo one man vote, anaan qaadano modelka ah 4.5-ka si loo dhowro xaqa ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin relatively. Taa markaan ka gudbo, dowladda waxaan filahayaa arrintaas markaan ka gudbo, intii ay jirtay ilaa iyo maalintii Carto, maalinba nidaamkii soo socday waxa uu qabanhayay. It's not a perfect system, sababtoo ah dal burbursan ayaan u nimid oo aan waxba ka jirinin oo 20 iyo dhowr sano qabiil isku dagaalamahayay, ka horna nidaam dawli ah uusan hore u jirinin oo cadaali ah. Tii markaa timid, ummadda Soomaaliyeedna ay meelaha ku kala aruursan tahay oo ay ku baaday oo ay meel kasta ay u kala tageen, ayaa waxay keentay dalkii dadkii maskaxda lahaa inay kasoo tagaan. Hase ahaatee nidaamka hadda soo socday ilaa Carto, maanta dowladda jirta Ayaa ugu mugroon, inkastoo mid kastaba ay wax soo qabanaysay. Malihi yacni mataqaana, sababta waxa weeye challenge iyo fursado badan labaduba way jiraan burburka Soomaaliya. Marka markii loo fiiriyo relatively challenge-ga jira, waxaan aaminsanahay dowladdu inay waxyaalo badan qabatay. Malihi yacni wax alaaliya wixii hor yaallay way qabatay, sababtoo ah waxaa ka mid ahaa waxaa la rabaa inay qabato maanta in la gaarsiiyo one man vote aan la helo, laakiin dhibaatooyin badan liajligood ama baahida oo aada u badnayd ayaa waxaanan suurto gelinin in la gaaro nidaamkii ahaa one man vote. Sidaas liajligeed dhaliishu way badan tahay dowladda loo hayaa, laakiin aan fiirino challenge-ga hor yaallay iyo waxyaalaha keenay inaysan gaarinin wax alaaliya wixii qorshaha oo siyaasadeed loo nidaamiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin. Waxaan umalaynaa Farxiyo iyo Kaytoon comments ahayd, ayag su-aal ma ahayn, laakiin walaalkay Zimba wuxuu sheegay dhalinyaro ma ku arkin, hal hal la arkaa tiri. Waxaan kuu sheegaa 275-ta xildhibaan oo baarlamaanka ku jirto, don't quote me, laakiin waa ogahay 40 and more inay dhalinyaro tahay oo under the age of 35 ay ahaayeen, waana dad firfircoon oo baarlamaanka ku jiro. Young parliamentarian caucus aa jiro oo midaa aragtay adiga, laakiin 40 waa hubaa haddayna ka badneen inay yihiin dhalinyarada under age of 35 oo baarlamaanka ku jirto. Marka maybe hal qof oo inta soo gaara aragtay, laakiin way jiraan oo dhalinyaro badan way ku jiraan, codkoodana waa aada u dheeryahay. Marka ma ahayn ina dad waa isku jiraan dad oo seniors oo siyaasadda wax badan ku jiray, dad badan oo siyaasadda hadda ku cusub waa ku jiraan, dad middle age waa ku jiraan, dad seniors waa ku jiraan, dhalinyarana waa ku jiraan, gabdhana waa ku jiraan, haba yaraadaane. Meeshaan ka sugayna 30%, hadda baarlamaanka waxaa ku jiro 14% out of 275-ka waa gabdho. Cabinetka markaa fiirisid 67% waaye, maya, 67 xubnood waaye cabinetka maanta jira. Dhalinyara u badan waxaa ku jira oo golaha wasiirada, laakiin unfortunately shan gabdhood oo laba wasiir, saddex wasiiro iyo laba wasiir ku-xigeen bisaa ku jiro, which is again aan ku dhacannahay annaka. Marka waa jirtaa taas, arrinta dhalinyarada taasaa ugu baxaa. Tan kale waxaa tiri dadka waa in wax lagu geeyaa muxuu yaqaan rather than yaa taqaan ama yaa tahay. Runtaa waana fiicnaan lahayd. May, way fiicnaan lahayd, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan ku baarlamaanka waxaan ku fadhino waa 4.5-kii, walow 4.5-kii la dhaafo five laga dhigay. One step oo waxyaabaha ay dowladdan ku faantay ka mid tahay, 0.5 meeshii la dhihi lahay five aa laga dhigay, because ratio wax loo qaybinayo markasta waa la baabi'iyey 0.5-kii, inkastoo ku fadhino 4.5. Maadaama aan ku fadhino 4.5, distributionka oo jagooyinka waxaa la yidhaha lagu qaybsado 4.5-kii haddana. Marka it's up to the dadkii constituencygaas qofkay keensadaan waa ku jiraa, iyadoo oo lagu qaybsanayo saas. Haddana dad aqoon-yahane, dad xilkasi ah, dad experienced ah, qabiil walba waa ugu jiraa. Laakiin hadduu qabiilka keensan waayo, dowladda eed kuma laha, because ciddii soo socoto constituency oo guura inta ku yimaado ku dhaha kanaan rabnaa annaga, ninkaas haddaan noo sameynin dowladda waaba ka baxnay. Marka maxaa dowladdii limitationska haysto oo success aan ku gaari karnay ka mid tahay, iyadoo oo qabiilkii lagu salaynaa. Xataa qabiilka qof wax yaqaano oo mutacalima oo experienced oo fieldiga yaqaano wuu heli karaa, laakiin qabiilka hadduu keensanayno oo rabo qof oo ummi ah inuu keensado, ay dhahayn haddii weliba fareeba haddaan nalagu darin waa ka baxaynaa, dowladdu waa ka baxnay. Taas responsibilitygeeda iska leh ummadda iska leh.
Ummadda waa inay fahmaan qofka aa wax u dhiibanaysa ama aa wax u dirsanaysa waa in qof khibrad la yahay, waa qof inuu waayo arag yahay, qof shaqooyinka soo qabtay inuu yahay. Laakiin qofaan wixii fahamsanayn haddaad ahayd qofkaa meesha meel hebela lagu magacaabo, systemkiina oo saas ku dhisan yahay, waxyaabo badan, caqabo badanaa jiro oo maanta Soomaaliya horumar kay gaari lahayd. Haddii waa fiicnaan lahayd in la dhaho qof walba wuxuu yaqaano ha lagu meelo dhaha. Waa inaan helnaa. Haddaa xasuusatid Garowe 1 iyo 2, waxaa heshiis lagu gaaray 30% baarlamaanka hadda jira, not baarlamaanka keligiis. Waxaan ka hadlaynaa anaka saddexda oo level oo governmentiga inay decision makerska, independent commissionska, kulli inay 30% haween shaqaalaha. Haddaa fiirisid maanta Soomaaliya, maalin dhaweed waxaa aan ka doodayay aniga, markaa fiirisid waxaa la keenay qaraar oo la dhahayo agaasimayaasha wasaaradaha waxaas mas-uul ka noqonayo. Hal agaasimo gabaraan qabnaa, ma jirto gabar kale Soomaaliya oo dhan. Marka inaa oo la dhaho agaasimayaasha markii la dhaha annaga waa nala excluded aan nahay. Aawe marka roolkeeni? Yaa decisionka noo gaara? Yaa wax nooga qabana? Markaa fiiris independent commissionska baarlamaanka ku jiro, laba ama saddexa umalaynaa, 15 guddi out of 15 waa gabdho ka ah, oo intooda badan inayn waxaa markii laga tiro batane aa u malaysaa in pressure la saaraya, waxyaabo badan noo hirgelayni. Marka 30-ka minimum 30 waxaa u dhahnay Garowe 1 iyo 2 heshiisaa lagu gaaray in lagu daro, laakiin sharci ma ahayn. Marka waxaan rabnaa hadda inay sharci noqoto si constitutionka loogu daro oo hadhow loogu gudbi karin, laakiin haddayna sharci ahayn ma soconayso. Marka maadaama dad kelmadii 30% ee aada u hirgashay, ugu yaraan 30% saasaa u dhahnay. Walaalkay Beene Beene waa mahadsan yahay. System ka soo jiro intaba waa aragteen, Democrat iyo Republican markii la yahay, markuu Democratic qabsadana Republicanka waa xaaqaan dadkii hore, kuwa cusubay keenaan. Markii Republicanka uu joogo Democratic yimaadana kuwii hore waa la bixiyaa. So annaga diyaara unahay in nala bixiyo. Haddii wax naga fiican oo na bedela ahaysiin waa soo dhaweyneynaa taas. Waa mahadsantihiin.
Gabadhaas yar ee dhalinta ah ee maanta runtii qeybna ka ah wadahadalkeena, magacaaga sheeg iyo xalka wuxuu yahay iyo sida u aragtid in dalka uu horumarkiisa uu ku noqon karo, adoo mahadsan.
Hello? Okay. And magacaygu waxaa waaye Caadil Cilmi, and aniga waxaa u arkaa inaa hor saa u arka horumar inaa u gaarno waxay tahay hadda ma aha dadka oo Soomaaliya joogaan oo shaqada qabanayaan inaa canaanano. Aniga saa u arka waxay tahay hadda anaka dhibaato aragno inaa kacno oo Soomaaliya u noqono oo solution ka raadino. Ani intaas waxaa waaye, ani intaas waaye waxaa dadka ka codsi lahay. Waxaa waaye haddaa rabtid Soomaaliya horumar inay u gaarto, anakayna u baahan tahay Soomaaliya. So anaka waa aqligaa qabno inaa qaadno wadankeena u geyno ay u baahan tahay. So ani horumar say wadankeena u gaaran lahayd saasa u arki lahay.
In la taageero horumarka, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo microfonka walaashay Deeqo halkan fadhida ama Farxiyo, ayana aan rabo inay xalkeeda iyo muxuu ahaa caqligeeda inagu soo kordhiso qiralaasiyo.
Horta maasha Allah Nadiifo, waxay aniga ila tahay runtii dadka isxilqaamay ee shaqada haayo ama baarlamaan ha noqdo, macal dadka shaqada haayo runtii shaqadii bay noo hayaan, laakiin haddii anagu qaladaad aan ka aragno, inaan qaladaadka aan la hadalno, aan dhahno saan wax u fix gareeya, saan sameeya, taasaa aniga ay ila muuqata. Mideeda kale, runtii Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, sida aan haddaan sheegay, qabiil horta in la iska dhaafo. Haddii qabiil laga maaragtay waantoobo oo kana ina hebel ah ama kanaa ku xigo aad meel iska dhigto, aniga waxay ila tahay Soomaaliya way maaragtay horey u dhaqaaqaysaa. Laakiin wixii qabiil lagu dhiso, qabiilku waa cudurka kansarka oo kale. Kansarku ma daawoobo, waa loo dhintaa.
Marka Soomaaliyana taasaa haysa. Intuu taas ku jirana ma u malaynayo inay maaragtay meel gaarayso. Ilaahay hanaga saaro. Tan kale, Soomaaliya haddii qofka wax qabanayo waa in la fiiriyaa horto background check wax la dhaho, waa in tooral la sameeyaaba. Haddii qofka backgroundkiisa la sameeyo inuu wax soo qabtay hore, muxuu soo qabtay, xagee buu wax kasoo bilaabay, kaas wax waa bil garan karaa runtii. Laakiin inta maaragtay qabiilkaas laleeyahay ina hebel xagga kaga keen, kan kale xagga ka keen, kaasaa wax qaban kara, waxba ma qaban karo runtii. Soomaalina way midoobaysaa haddii taa la iska dhaafo.
Way, thank you, waad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxaan rabaa mudane Cusmaan microfoonka ha loo wareejiyo. Magacaaga noo sheeg iyo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasheedu ugu horeyso, maadaama waddanko in muddo maamulkiisa kusoo jirteen, maanta arrinkan halkaan u imaanay ay tahay arrinta higsiga 2016-ka, xagga siyaasadda maxaa iska bedeli doona? Horta qasab waa inay isbedelaan, ma rabno horta inay soo laabato. Madaxda hadda weli ee maskaxdooda ku beeran tahay inay xukunka sii hayaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida baarlamaanka inta badan hadda uu ku weydiiyey Cabdiraxmaan, dad cusub baa loo baahan yahay, sida annaga oo kale aan hadda musharaxiinta aan ka mid nahay, maadaama wadanku doorashadii hore ay keeneen wadanka siyaasadiisa 4.5, taa in wax laga bedelo. Horta ummadda Soomaaliya waa wada siman tahay, qolo qolo kasii liidato ma jirto. Hadday jirtana xataa ma la doonayo in lasii liidiyo, in kor loo soo qaado mooye, xagga aqoonta iyo waxbarashadii wax walbaba. Wadanku waa loo wada siman yahay si loo helo cod saxa, si loo helo ummad maxay ahayd wada siman oo cadaalad ku wada shaqaynayso, sida hadda adinku u codsanaysiin. Sidoo kale haweenka waa inay ka helaan baarlamaanka 30 aa tiri, gabadhi kalena waxay tiri 50. Marka dadka ummadda Soomaaliyeed inay wada sinaadaan oo laga daayo 4.5, waa midaas. Teeda kale, maadaama wadanku oo dhibaato badan soo maray, dowladda.
Aniga horta waa ka xumahay, siyaasadda Soomaaliya uma dhuun daloolo, laakiin su-aashaadna weydiisay ra'yi baan ku darsanaynaa. Horta waxaan rabaa in Nadiifa ku weydiiyo, ma arko dad dhalinyaraa oo mataqaanaa da'da yar, for example xildhibaano, wasiira. Dadkaa maxaa ku dhacay? Qualification baysan haysan? Age discrimination nagama aha. Ilaa waxaan ka arkay hal wiil oo wasiira baan mar noogu yimi Minnesota. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya inay siiso dadka dhalinyarada shaqooyin u abuurto, waana fariintaas. Ta labaad, waxaan xalka u arkaa, kulligeen wada siyaasiyiin baynu nahay. I don't understand why, ma garanayo. Haddii la doonayo xal in la helo, qofka ha lagu siiyo shaqada based on qualification iyo muxuu ahaa experiencegiisa. Haddii lagu siiyo qofkii siyaasi oo siyaasadda aqoon u leh in positionka lagu siiyo baan jeclaan lahaa. Taasaan xal u arkaa, sababtoo America waa aragto qof aan qualification u lahayn lama siiyo shaqo. So taasaan aniga xal u arkaa si shaqo fiican loo helo. Aad baad u mahadsantahay Nadiif, soo dhawoodaan kulahay, guuleyso.
Dadka waa in wax lagu geeyaa muxuu yaqaan rather than yaa taqaan ama yaa tahay. Runtaa waana fiicnaan lahayd. May, way fiicnaan lahayd, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku baarlamaanka waxaan ku fadhino waa 4.5 kii, walow 4.5 kii la dhaafo five laga dhigay. One step oo waxyaabaha ay dowladdan ku faantay ka mid tahay. 0.5 meeshii la dhihi lahay five aa laga dhigay, because ratio wax loo qaybinayo markasta waa la baabi'iyey 0.5 kii, inkastoo ku fadhino 4.5. Maadaama aan ku fadhino 4.5, distributionka oo jagooyinka waxaa la yidhaha lagu qaybsado 4.5 kii haddana. Marka it's up to the dadkii constituencygaas qofkay keensadaan waa ku jiraa, iyadoo oo lagu qaybsanayo saas. Haddana dad aqoon-yahane, dad xilkasi ah, dad experienced ah, qabiil walba waa ugu jiraa. Laakiin hadduu qabiilka keensan waayo, dowladda eed kuma laha, because ciddii soo socoto constituency oo guura inta ku yimaado ku dhaha kanaan rabnaa annaga.
Ninkaas haddaan noo samaynin, dowladda waaba ka baxnay. Marka maxaa dowladdii limitationska haysto oo success aan ku gaari karnay ka mid tahay, iyadoo oo qabiilkii lagu salaynaa. Xataa qabiilka qof wax yaqaano oo mutacalima oo experience oo fieldiga yaqaano wuu heli karaa, laakiin qabiilka hadduu keensanayno oo rabo qof oo ummi inuu keensado, ay dhahayan haddii weliba sareeda haddaan nalagu darin waa ka baxaynaa, dowladdu waa ka baxnay. Taas responsibilitygeeda iska leh ummadda iska leh. Ummadda waa inay fahmaan qofka aa wax u dhiibanaysa ama aa wax u dirsanaysa waa in qof khibrad la yahay, waa qof inuu waayo arag yahay, qof shaqooyinka soo qabtay inuu yahay. Laakiin qofaan wixii fahamsanayn haddaad ahayd qofkaa meesha meel hebela laygu magacaabo, systemkiina oo saas ku dhisan yahay, waxyaabo badan, caqabo badanaa jiro oo maanta Soomaaliya horumar kay gaari lahayd haddii waa fiicnaan lahayd in la dhaho qof walba wuxuu yaqaano ha lagu meelay. Saasay tahay. Dad badan oo jagooyin hayo waxaa jiro professionkoodii iyo fieldigoodii haayo. Anaa ka mid ah, aniga engineer ahay, jaamacadaan ka soo baxay, saddex mastersaan wataa. Looguma geynin just for the sake of iska tag, laakiin aqoonteyda inay geysa aaminsana. Marka waa jiraan dad badan oo dirsaday dad wax yaqaano, waa jiraan dad badan oon dirsanin dadaan wax aqoonin oo dirsaday. Marka it's up to society-ga waxay rabaan, mujtamaca wuxuu rabo, yaana mathalayo. Aniga ayadoo hadda nasiib darro inayn aan qabiil wax ku qaybsano, because waxaa heli karnay aniga waagaan soo koraya ama upbringingeygii, noloshaydii markaan soo korayay, ma aqoonin ilmaha igu classka. Maybe waxaa aqaanay regional divisions inuu jiro oo ninkan reer Kismaayod waa, ninkan reer Bari waa, ninkan reer Hiiraan waaye, ninkan reer Xamar waaye aan dhihi jirnay. Hadda qofkii offensive noqonaa markaa dhahay, for example, Xamar waa ku koray, intaanan kula ekaaday anoo yara meeshaan ku dhashay laga soo waday. Reer Xamar aan ahay markaan dhaho waa lagula dagaala, see ku noqotay reer Xamar? Waxaa yimid u dhalatay iyo ka dhashay miyaa wax la dhahaayo. Waxyaabo badan oo caqabado ah aan hor yaallo ma fahansanin, weli ma bislaanin. Arag Ruwanda waxa ka dhacay, fiiri, way isdileen, way isbaabi'iyeen. Haddana one of the leading nation in Africa waa nabadgelyada, ammaanka, horumarka waxay ku gaareen. Waxa waaye wixii dhacay waa dhacay, xagga aan iska geyno, nolol cusub aan bilaabano, page cusub aan bilaabana la dhahay. Laakiin anaga waxaa u moodaa weli inaa nagu jirto cuqdadii reer hebel iyo reer hebel. Intaan taas ka baxaynane meeshaan rabno ma gaarayno. Aniga markaan oon wadankan markaan joogay as a researcher aan jaamacadda ugu shaqaynayo, waxaan xasuustaa qofaa u tagaa, waxaan dhahaa maku inaan ku interview gareeyaan rabaa, beri ii soo noqaa lagu dhahaa. Beri waxaa investigation, background investigation la aaday, waxaa lasoo baa maalintii kale markaa u noqdo, haa, hebel iyo hebel wax isku tihiin maaho, meeshaasaa deganeen. Waxa waa waxyaabo ah oo caqabo shooga kugu dhaca waxa oo ka jiro. Waxaa kaloo arkay dadkaan ku bartin hadda dadkaa ugu jeclahay ummadda waaye, canagaa kamid ahayd interviewgaas waxaan aan ku bartay. Laakiin marka hore waa yaabaysaa, maalin maalmaha kamid ah anoo maraya Brian Coyle agtiisa, aan laba nin iyo laba naag isla taagana Brian Coyle agteeda ugu tegay. Markaasaa waxaan iri, waxaa jira iskool ku yaalay Nicollet iyo 22-ga miyaa, magaciisii ma xasuusta hadda, Abraham Lincoln iskool la dhihi jiray. Gabar oo aan meesha isku baranay aan weydiisanay le, waxaan dhahnay waxaan u baahannahay inaan oon ogaado. Waxay tiri petitionkan iisoo saxiix ya, dad Soomaali adaa ku dhex jirtid oo Soomaalida arkayside. Waan qaaday foomamkii aan ka qaaday. Marka afartan qof oo meesha joogta markaa arkay, waxaa hawaa i gashay. Waxaan idhi walaalayaalow, weliba labada qof oo dumarka mid ah aan si fiican u aqaano, group women group oon sameeyey ay ka mid ahayd. Markaa u tegaa waxaan dhahay waxaan kaa rabaa inaad petitionkan ila saxiixdid. Waa maxay ay dhaheen? Markaasaa eri iskool Soomaali loo furaa waa neighborhoodka diidane, gabara iisoo dhiibatay aan saaxiibnahay ii saxiixa. Markaas waxay ugu dhaheen, islaantiyaa soo booday, waxay tiri naa ukaadi ukaadi, waxaa la sheegaya mid meelahan 15 la wareegayso, $15 oo dadkana ceebad sun e ku durtay. Aniga waxaa iri aniga waa qofka 15-ka la wareegaya, because interviewga aan qaado Qofka to compensate timekii qofka $15 siidaydi, laakiin ani cirbad sunoo dad lagu duro ma wadanin. Waan nahay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa tiri?" 15 mid la wareegeyso dadka cirbad sun ay ku duraysaa la sheegaya. Waxaana walaalay, waa aniga qofka aa sheegayso 15-ka la wareegaye, adigna interview waa kaa qaaday, ma cirbadan kugu diray ba? Waxaa la sheegaya waa adiga ay tiri. Marka rumorskeena iyo hadal xumadeena aad ay u dheer yihiin. Waxaa waay waxa xun aadaa u fidinaa. Cirbad inteen ku arkay? Laakiin projectiga oon ka shaqaynayna, it was related to mental issue, mental health issue, laakiin ma ahayn inaa aniga macnaheeda ma ahayn inaa aniga dadka sumaynayo aan dhahayo. Qaar badan waxaa arkay ay dhaheen agenda hidden ahaa wadataayo. Marka qof waxaa jirtay phase twogii oo interviewgaas waxaa u tegay qof aan interview ka qaaday, samplekii waxay soo gashay phase twogii. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa iga qaban weysa telefoonka. Guri kale interview ka sameynaya anoo joogo buildingkaasay deganeed. Markaasaa waxaan is iri, aa weydiisid oo walaalay, telefonkaada ma isticmaala? Haa, telefonkeyga iga dhintay. Gurigaa telefoon ugu diray. Waxaan dhahay, waa iga qabatay telefoonka, ilan keyga kasoo ignore garaynaysa. Ana ma iga ahayn telefoonkaada aqoonini, telefoonkaa iga dhintay. Markaas waxaa iri, "Walaalay, maxaa iiga qaban weysay?" "Naayaa, ajandaha ku jirto waa la ii sheegay," tiri, "inaad reer hebel aa reer hebel aa baabi'iyey. Markaa maqashay aad waa been, waa been, waa baabaha aad dhehaysid, waa la ii sheegay." Saasaan markaaga qabay telefoonka. Waxaasoo dhan waa myth iyo rumors oo dadaa kaa fidinayo oo kasoo horjeeda. Waxaan in fact waxayna ahayd research aada u qiimo badan oo qofka lagu wareysanayo experiencegeedii markay Soomaaliya joogeen say ahayd, markay kasoo tageen transitionalka meeshay ku ahaayeen, iyo markii oo ay America yimaadeen. Dad badanaa dreamkoodii aa hesheen, nolol fiicanaa galaysid inay dhahay setbacks badan la kulmay. Marka daad nafteeda level of stresskoodii kor usii qaadaysay. Marka waxaan rabnay inaan ogaano factorieska oo influence gareynaa dadka isee loo caawiyaa bis. Intaasay ujeedada ahayd, laakiin hadalka waa la twist gareey. Marka hadalka xun aada u dheereynaya, meel kastaa la geynaya. Marka saas darteed waxaan leeyahay aan isku dhiirigelino kelmadaha fiican, aan naxariista leh, dadka dhiirigelinayo, qofkii oo sacrifice ku jira. Annaga hadda nolosheeni sacrifice aan gelin, waa u bareernay. Ani haddaa iska soo qaado, nolol fiican inta ku haystay, shaqo professional aan haystay, saddex afar shaqo, meel layga jecelyahan ka tegey. Haddana waxaa waxyaabaha oo imotivate garaynaya ma ahayn Soomaaliya ama magac ka samayso ama ka samayso xoolo kasoo hel ma ahayn. Laakiin inta markaa joogtiin loanaa qaadatiin, aa wax ku baratiin, loankii markaa aa iskoolka dhamaysid with interest asoo ahaa lagaa rabaa. Aniga waxbarashadeydii saddex master iyo jaamacad iyo from primary ilaa saddex master iska qaato, waxaan dhex joogay oo wax ku baranaya taxpayerkii dadka Soomaalida. Moral obligation waxaa i saarnaa inaan dib u celiyo waxaan aan sameynay ay tahay inaan ku noqdo deyn aan interest lahaynaa lay siiyey oo lay dhaha wax ku baro. Qofka maanta aan ahay waxa iga dhigay waxaa waa taxpayerskii Soomaalida lacagtoodii. Marka intaa noolaay waa i bother garaynayso, qof kastoo i yaqaanana wuu ogaay. Waxaan dhahay sanadkaanaa noqona, sanadka dambaa noqona, sanadka saddexaadaa noqona. 30 sano iyo wax la jira igu qaadatay to go back. Marka ma aha inaan dad badana waxay u haystaan meesha waxay u aadeen, waxay ka rabeen. Qof walbaba mission uu aaday, whatever missionkaas oo ahay aan ku support garayno dadka riskiga noloshooda u geliyey, dadka maalin walba oo xabadaha lala raadsanayo, dadka nolosha xun ku nool. Ma ogidiin waxaan ku noolnahay iyo sidaa u noolnahay. Haddaa ogaa laheedeen mabana la criticize garay laheene, biladaa nagu tixi laheedeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.